Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay war waxaanu idinkaga haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii hallaha awoodda la idmo, habeennimadan caawa warka waxaa u diyaara anigoo Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waayo Arag ah. Warku caawa waxuu idinka imanayaa Horn Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu door karoole caawa aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muddo 3 sana ayaa laga joogaa maalinkii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu warbixin idinkaga haynaa maxaa ka qabsoomay ballanqaadyadii uu madaxweynuhu ballanqaaday muddadii uu ku jiray ololaha doorashada. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan maamul goboleedka Puntlandna waxa uu kulan la qaatay isimada iyo dhaqanka Puntland. Sidoo kale waxaan warbixin idinkaga haynaa qarax khasaaro geystay oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeeda wararka ugu door karo oo leemikiya. Haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.